Kulan wacan oo wanaagsan. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xoriyadoon Online. Akhyaarteena sharafta badan, maanta halkan waxaan idinku haynaa oo shaashadda inoo saaran oo aan ka hadlaynaa ciwaanka ah rabitaanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo hadafkeeda mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka dheer. Soo dhowaada kulligiin akhyaarta sharafta badan. Khadar Mahad Kulmiye, Muna Shukri, Xaaji Khadro, kulligiin waa idin soo dhaweynayaa akhyaarteena sharafta badan ee soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadlaynaa oo ciwaankeenu uu yahay sida shaashadda idinka muuqata rabitaanka jabhadda ONLF iyo mustaqbalka fog hadafkeedu wuxuu yahay iyo mustaqbalka dhowba. Hibo iyo Suleekha, kulligiinba soo dhowaada akhyaarteena sharafta badan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley barnaamijkeena waa gudageli doonaa. Inoo sii sheergareeya akhyaarta sharafta badan. Wixii wanaagsan ee wax laga faa'iidayo waa muhiim walaaladaada kalena inaad gaadhsiiso si ay iyaguna afkaarta wanaagsan uga qaataan, aynan ugu guulaysano inaan helno hadaf saxan oo jidka toosan aan ku qaadno wakhtigan aan baahida weyn u qabno. Haddaba maanta ciwaankeenna shaashadda inoo saaran waxaynu arar uga dhiganaynaa inagoo barnaamijka gudageli doona, macno badanna uu xambaarsan yahay, waraysi aada u qiimo badanna uu ka mid noqon doono. Waxaynu gudageli doonaa dadka Soomaalida Galbeed ama Soomaalida Ogaadeeniya ama shacabka Soomaali weynba marka ay arrintu taagan tahay ee jabhadda ONLF aragtiyo kala duwan ayay ka qabaan. Dadka qaar waxay isku dayaan si ay bal xogta rasmiga ah rabitaanka jabhadda ONLF iyo hadafkeeda u ogaadaan inay ka raadiyaan dad markaas jabhadda ka tirsan oo ay kula kulmaan baraha bulshada, oo iyagu markaas ay door bidayaan inayba ka turjumi karaan rabitaanka iyo hadafka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ONLF. Qaar kale waxay isku dayaan inay rabitaanka iyo hadafka jabhadda ka dhex helaan goobaha kale ee bulshadu ku kulanto ama meelaha fadhi ku-dirirada ah ama dad ashkhaasoo iyagu ay yaqaanaan oo markaas ay u arkaan inay halganka iyagu uga dhow yihiin. Ayaan leh Hibo, kulligii waa idin wada salaamaya, soo dhowaada. Marka dadkaas inta badan aan xogta u haynin rabitaanka ONLF iyo hadafkeeda mustaqbalka dhow iyo midka fogba, waqti ayay ku qaadataa inay helaan sawirka dhabta ah. Qaar kale ayagoo og waxay isku dayaan inay daaha saaraan oo si khaldan ay markaas u turjumaan ONLF waxay u taagan tahay, waxa ay tahay, waxa ay doonayso. Dadkaas marka ka raadinaya shakhsiyaadkaas ama ONLF ka tirsan ama baraha bulshada kasoo sharaxan Facebooka ka hadla oo dadka qaar ay u haystaanba ONLF ka dambeysoo kaleba inayna jirin, ama shakhsiyaadka kale gaarka ah ka raadinaya hadafka ONLF, in badan wax badan baa iskaga khaldama. Sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofku isagoo ka tirsan ONLF ama halganka qeyb ka qaatay ama ka ag dhowba in haddana wacyigiisu uuna gaadhsiisnayn inuu si rasmi ah uga turjumi karo hadafkii ONLF. Arrintaas in badan waxyaalahay keenta ayaa waxaa ka mid a dadku mararka qaar haddaad weydiiso inay ku yidhahdaan anaa kaaga aqoon badan, hebel iyo hebel baa ii sheegay, hebel oo Facebooka ONLF ka mitala halkan ka hadlay. Waxaasay wax badan marka dambe iskhaldaan, sababtoo ah waxaa laga yaabaa qofkaas afkaartiisa inuu ku dhex daro inta uu ka yaqaano ONLF. Waxyaalahaas oo dhan marka waxaa dadka ka baabi'in kara waxa weeye in la helo dad khuburo ah oo ah hoggaankii ONLF. Mar walba inaad ku xidhnaatid, inaad raadraac ku samaysid taariikhda ONLF waxay ahayd, Ee waxa ay maanta tahay, waxa ay higsanayso, mar walbana ee xogta meeshaad ka raadisaa ay noqoto hoggaanka sare oo iyagu u carbisan inay halgankan ee jidka toosan ay ku hagaan. Innagoo marka intaasoo dhan ka duulayna ayaa maanta ciwaankeenna aanu soo qaadanay bal taas dadka inaan ku soo dhoweyno inay helaan halkii ay u raadsan lahaayeen. Waxa halkay u raadsanayaan marka waxa weeye, marka u horeysa inay dadku daraasad ku sameeyaan ONLF taariikhdeedii, waxa ay soo qabatay, jidka ay hayso maanta, qaabka ay u socoto, cidda ay la doodayso, waxa ay ku gorgortamayso. Raadraacaas kadibna wixii xoga ee rabitaanka ONLF iyo hadafkeeda inay ka qaataan ee mas-uuliyiinta sarsare oo xilkan lagu aaminay ee si fiicanna mar walba dadka ugu caddeeya. Nasiib wanaag, maanta haddaba barnaamijkeennan waxaynu ku soo qaadanaynaa mid ka mid ah dadka hoggaanka sare ah ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo ka turjumi kara rabitaanka su-aasheenna maanta halkan aan soo dhignay oo ah ee ujeeddada ama hadafka ONLF mustaqbalka dhow, midka dheer iyo rabitaankeedu wuxuu yahay, oo loo baahan yahay qofku inuu daraasad ku sameeyo. Markaasuu ku qurux badan yahay inuu taageero ONLF amaba isaga uu ka joogsado uu xaq u leeyahay. Waxaana xaqiiqa hadduu qofku si fiican u fahmo ee jidka ONLF waxay ku samaysan tahay ee uu ka gudbo karkaarka ah o'da ama uu ka gudbaba ee waxyaalaha dadka qaar ay ku fasiraan ONLF inay tahay, inuu marka dambe u noqonayo taageeraha rasmiga ah. Marka halkan waxaan idinku soo gudbinaynaa waraysiga maanta baxay ee xogeeyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee Mudane Cabdiraxmaan Maadey uu siiyey warbaahinta ee Ogaadeenya rasmiga ah, taas oon idinla wadaagayna haddii aan nahay halkan ee bahda Xorriyadoon Online, si ay akhyaarteennu u wadaagaan, aynooga faa'iidaystaan, intii fursadda u heshay hore u dhageysatayna ay ugu noqoto celitaan, inta kale ee aan ilaa hadda gaadhin oo dad badan ayna fariintaasi gaadhinna aan si toosa u gaadhsiino, si bal ay uga faa'iidaystaan maanta wadciga la marayo ee hadafka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya iyo ee rabitaankeeda mustaqbalka dhow iyo midka fogba. Marka barnaamijkaas ayaynu hadda bilaaban doonaa. Su-aalo badan oo afhayeenka la weydiiyey, qaabka ay u dhacday, ee wax badan aan ka faa'iidi doono oo aan halkan idinka soo gudbinayno bartan warbaahintan Xorriyadoon Online. Dhegeysi wacan oo wanaagsan.
Marka Ilaahay maanta wuxuu opportunity noo siiyey in mataqaanaa xogeyaha guud ee Jabhadda Xoreynta Soomaalida Ogaadeenya, Cabdiraxmaan Mahdi, in uu waraysi nala siiyo oo aan shacabkeena su-aalahay qabaan oo dhan aan uga jawaabno. Su-aalo badan baa marka naloo soo diray oo aan haynaa. So marka intaanan bilaawin, waxaan rabaa in aan bismillahi raxmaan raxiim aan kusoo dhaweeyo halgame mudane Cabdiraxmaan.
Salaamullahi calayk. Aad baan idiin salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan aad baan yani ugu faraxsanaya inaan fursaddan helo oo aad siisaan bahda Ilay si aan afkaarta ay jecel yihiin dadku inay ogaada, muxuu ahaa, dhegeystaan iyo guud ahaan ONLF mawaaqifteeda halka inaan kasoo jeediyo. Aad baad ugu mahadsantihiin, mudan Axmed Yaasiin iyo waxaan ku bahda Ilaysa kale ee hawshan noo fudaysa.
Mudane, aad baa u mahadsan tahay. Muddo badan waxaa halkan ka socday xaaladda Geeska Afrika inay aada isku bedelaysay, khaasatan xaaladda ku saabsan Ethiopia iyo dhaqdhaqaaqa prime minister cusub ee Ethiopia. So inta waxaan ka wada hadli doonaa, insha Allah, isbeddelka jira iyo si wax u socdaan iyo fikirka shacabkeena iyo su-aalaha inta badan imaanaya ee dad badanna soo weydiiyeen. Marka intii aanan u gadagelin waxa jira, yar ma noo sharaxi kartaa sidaad u aragtid xaaladda Geeska Afrika iyo siday tahay hadda?
Aad baad umahadsan tahay, mudan Axmed Yaasiin. Saad la socoto, Geeska Afrika wuxuu ahaa goob runtii ay ku hardameen muddo badan, yani laga soo bilaabo waktigan hadda waan soo koobaya oo xilliyada hore uga kacay, laakiin qarnigan cusub ee qarniga 20aad wuxuu noqday goob ay ku hardamaan xoogo kala duwan.
60-meeyadii dagaalkii labaad adduunka markuu dhammaaday, waxaa abuurmay jawi ah in laba kooxood loo kala fadhiisto, kooxdii bariga iyo kooxdii galbeedka. Meeshii u horreysay lagu hardamo waxay Geeska Afrika. Dadka victimka u noqday ee macnaha dhibaatada weyn kasoo gaadhayna waxaa kamid ahaa dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan Soomaalida Ogaadaya ku nool. Waad la socotaan 45-tii markii wax la qaybinayey, Soomaalida waa tii la kala tuura. Annaga waxaa aan yani ka mid noqonay nidaamka hadda Etoobiya laisku yidhaahdo. Intii ka dambeysay cadaalad darro badan iyo xaqdarro badan iyo dil iyo dhibaateyn iyo xaqiraad, taasoo keentay dagaallo isdaba jooga inay ka dhacaan 50-meeyadii. Nasrullahi xisbiga ahaa, waxaan haddaan ka hormaro xisbigii muxuu ahaa Leegada oo 42-dii Diraba lagu asaasay laga soo bilaabo, oo markii maamulka lagu wareejiyey dowladda Etoobiya 48-dii lagu laayay muxuu ahaa Jigjiga, yani geesiyadii Soomaaliyeed. Sidoo kale 42-dii lafteedii waad la socoteen oo yani in yani dagaalkii ka dhacay koonfurta Harar ee dadka Soomaaliyeed meesha ay dhibaato kasoo gaadhay, ciidamada Etoobiya weerar ku qaadeen aagan hadda Baabila ku aadan.
Wacalaykum assalaam Midnimo Doon, soo dhow.
Marka laga soo bilaabo xilliyada 50-meeyadii, 54-tii, 56-dii, 61-dii, Ayshaca iyo Qalaaf iyo Shiraabo iyo lagu gubay dhulkaas. 63-dii dagaalkii dhacay waad ogeydeen, soo soco weligaa ilaa 65-tii socday. Waxaa ku xigay 77-kii dagaalkii dhacay. Waxaa kaloo 20 sano u dambeysay from 94 ilaa hadda socday ee ONLF iyo Etoobiya ku dagaalamayeen. Dhinaca kale oo sidoo kale Soomaaliya, Eritrea, Jabuuti, kolley Geeska Afrika waa dhul yani aad waa geopoliticska muhiim ku ahaa, dagaaladuna kama joogsan. Marka isbeddel yaad moodaa hadda inuu adduunka ka dhacay guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Maamulkii TPLF ay hogaaminaysay ee muxuu ahaa xilligaas muddada badan xukumayey, isbeddel baa ku dhacay. Xisbigii EPRDF waxaa la wareegay muxuu ahaa xisbigii OPDO uu hogaaminayo Abiy Axmed. Prime minister cusubna de wuxuu ku baaqay inuu siyaasaddii hore wax ka bedelay, siyaasad nabadgelyo iyo dadka xuquuqdooda hela iyo si dimuqraadiyada in wixii mushkila lagu xaliyo. Taas marka waxay abuurtay fursado cusub iyo jawi cusub. Dadka markiiba arrintaas ay nasiix u noqotay, runtii gargaar ka helay waxay noqdeen dadka Soomaaliyeed. Marka guud ahaan xaaladda hadda socota waxaa weeye Etoobiya waa dheeri karkaraya, waa dad yacni qowmiyado kala duwan, qolo walba danteeda raacanayso. Marka waa lagama maarmaan ummadda Soomaaliyeed inay yani weji cusub iyo siyaasad cusub ayaduna qaadato oo ay danaha ka socda meesha oo xuquuqdeeda iyo aayaheeda iyo danaheeda halka ay ka raadsato. Marka ONLF waxay ka mid ahayd xisbiyada mucaaradka ama jabadii la dagaalamay dowladihii hore, waxayna aragtay fursaddan inay tijaabin karto bal nabad, maadaama prime minister cusub uu ku dhawaaqay in political spacekii la furay. Taasaa keentay inay marka ay ku ayadana ay aqbasho in bal nidaamka ay tijaabiso. Arrintaasna duba guulo badan baa laga gaaray. Waxaad moodaa deegaankii Soomaalida inuu durbaba xasilooni hadda usii socdo. Taasna runtii waan ku faraxsannahay. Marka siyaasadda ONLF waa very clear, yani Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya siyaasaddeedu way caddahay, waxay ku salaysan tahay qodobada ah midnimo, midnimo guud oo shacabka Soomaaliyeed dalkaa degan ah, midnimo shacabka xisbigan soo halgameeyey iyo xoogga nabadgelyada, midnimo ummad Soomaaliyeed in guul lagu gaaray baan aaminsannahay. Taasaan ugu baaqna dhammaan shacabkayaga, maamul iyo shacab iyo ciidamo guud ahaanba, in midnimo aan abuurno, jawiga hore wax ka bedelno, siyaasaddeena aan ku shaqaynayna taas weeye. Waana waqti hore bilownay, waana wadaynaa. Waayo midnimada ummaddii midaysan baa xaqeeda raadsata, ummaddii midaysan baa wax qabsata. Waxa weeye Etoobiya qowmiyado badan oo kala duwan baa jooga, dhulka ugu badan baan leenahay, qowmiyadda saddexaad baan nahay. Dadka la gumaysi hadduu jiro, dadka la gumaysan oo la dhibaateeyey baan ahayn. Marka waxaan aaminsannahay qayb waxaa ka ah waxaasoo midnimo darrada iyo tafaraaruqa iyo afkaarta raqiiska ee qabyaaladda ku dhisan iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Marka jabhaddu midnimadaas xoojinaysaa, wax alla wixii qabiila waa la dagaalamaysaa, waxay la kaashan doontaa maamulka cusub ee dalka loo dhiibay ee muxuu ahaa jabhadduna ay taageersan tahay nooc walbo yihiin shacabka qaaliga ee sharafta leh ee Soomaaliyeed dalkaa degan ee nooc walba isaguna leh ee sagaalka gobol ama 10-ka ama 11-ka gobol dega. Dhammaanteen waxaa weye waxaan u guntanaynaa inaan dhisno nidaam Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan, oo dantiisa raacan kara, oo aayihiisa ka tashan kara, oo muxuu ahaa horumarka adduunku gaaray. Khayrkan waan ka hareen 27 sano u dambeeyey.
Ummadda Soomaaliya Geeska Afrika ku wada nooshahay, ama ku noolaato Kenya, ama ku noolaato Soomaaliya ama Jabuuti, ama ku noolaato muxuu ahaa dhulka Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somali Regional State ama Ogaadenya. Haddaad la socoto taariikhda, waxaa jira nin buug ka qoray dhulkan, yani qarnigii 18aad, 19aad, 20aad. Qoraalo badan baa dhulkan laga sameeyey. Dhulka dadka ugu taajisan marka ummadda Soomaaliya gudahaan la yidhahdo ugu barwaaqa badan, ugu horumarsan bay ahayd. Maantana waxaan kaga jirnaa Geeska Afrika guud ahaanba line ka hooseeyaan ku qoranahay dadka iyo abaaro, xuquuqlisaankooda meel looga dhaco, diltayn iyo annagoo dad ummaddeeni ka harnay. Waxaana waxaa keenay waxa weeyaan waa nidaamkii Etoobiya ka dhisnaa waagi hore ee ku salaysnaa iscadaadinta iyo isdilidda. Marka arrintaa maadaama isbedesho, waa lagama maarmaan marka inaan wax qabsano, cidna aanan dheedinin, annagu inaan isku ku mashquulno saan danaynu qabsan lahayn guud ahaan. Taa waa midnimada. Marka taasa sal u ah. Waxaa kaloo sal u ah oo aydan muhiim waxaa weeyaan inaan dhulkeena nabadgelyo ka xasilino. Nabadgelyadaas waxay ku xasilaysaa haddii gacmaha la isqabsado. Waxyaabihii dhibaatada oo jiray, dhibaatooyin badan waddankeena soo kala dhex maray, wax badan baa la kala dhex dhigay, duruufo badan baa abuurmay. Marka waxaa si wada tashi ah, walaaltinimo ah oo dhibkii hore laga baxay oo aan aarsi ku dhisnayn, daweyn iyo xal u helid, waxaas inaan ayadana aan xooga gacanta maarata aan xooga saarno waa qodobka kale labaad. Taasaa muhiim annaga noo ah. Tan saddexaad waxaa ummad baan nahay, waxaa sal noo ah wada tashi, maamul, xisbi, shacab, dhammaan degan waa inaan gacmaha isqabsanno, wada tashanno, wax alla wixii danta iyadaa ka wada tashanno. Cid walba oo damacda inay dadkaa kala qaybiso ama na kala kaxayso ama na soo dhex gashana aan meel ka wada istaagno. Marka mabaadi'da jabhadda, yani barnaamijka jabhadda ay ku shaqaynaysa kuwaasa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah dadkeena dhib badan baa soo gaaray. Dadkeena in maamul suuban loo dhiso, in gargaar deg deg ay helaan, adduunka usoo gurmado, in boogihii ku dhacay laga dhayo, in qaxootigeena iyo dadkeena dhibaatada gaadhay in adduunka kala fadhiya si nabadgelyo dhulkooda ay ugu soo noqdaan, in muxuu ahaa amniga dalka gacanteena aan ku dhigno, talada inaan gacanta ku dhigno, inaan waxayna danteena qabsanno, inaan isu diyaarno isbedelada Etoobiya ka dhacay, nooc kastoo noqdo inaan diyaar u noqono, nooc kastoo Etoobiya isbedel ka dhaca inaan diyaar u nahay, inaan aayaheena ka tashanahay. Ka tashiga wuxuu ka bilaabanaya inaan ismaamusho ilaa marka u dambeysa meeshaan rabna inaan si wada tashi ku gaarno. Qodobadaas ayaa sal oo ah muxuu ahaa ujeedooyinkeenna guud ahaan. Marka haddaan soo koobo, inkastoo dee badan yihiin oo halka aanan
Si fiican baan u guda galaynaa qodobadaasa tafaariiqisay. Waxaad ka dhawaajisay in halganku noocyo badan uu ahaa oo dadyo kala duwan ay soo mareen iyo marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo su-aalaha, maadaama aan su-aalo badan aan hayno, dantii iyo hadafkii ay xoriyadoonkii hore ay sameynayeen iyo tan hadda aad ONLF ay ku jirto iyo wada hadalka socda hadeerto, hadafkii mataqaanaa jabhadeed maa laga tanaasulay?
Hadafka, hadaf jabhadeed wuxuu ka turjumaya hadafka shacabka. Shacabkana 100kii sano u dambeeyey xaqooday u halgamayeen, xaqaasoo wejiyo badan leh, ama mid nolol ha noqdo, ama mid nabadgelye ha noqdo, ama mid xorriyada ha noqdo, ama mid ay ka tashi ha noqdo. Yani waxa wax ama ka tanaasula ama aan ka tanaasula, jabhaddu waxay ka turjumaysaa dareenka shacabka. Shacabka Soomaaliyeed dhulka ku nool waa shacab waxa weeyaan aaminsan inuu asagoo xora dhashay, dantiisana uu asagoo gacanta ku qabsado, ayiisa ka tashado. Marka jabhaddu kama tanaasuli karto. Jabhaddu waxa weeyaan waxay uun tilmaamaysaa ama ay habeynaysaa ama ay jihaynaysaa doonista shacabkeeda. Marka mowqifka jabhaddu waxba iskama bedelaya, laakiin mar walba waxa weeyaan waddo markaad marayso, waxaa weeyaan haddaad target leedahay meel u socoto, waddooyin badan baa loo mari karaa. Marka mararka qaarkood waddooyinka marba way isbedeli karaan, wejiga cusub ay yeeshaan baad raacaysaa, laakiin hadafku marwalba waa hadafka shacabka Soomaalida ay lahaayeen weligood ee taariikhiga mana ka noqonaya, waa mid ay leeyihiin. Laakiin haddii fursad loo siiyo inay nabadgelyo wax xoqooda ku helaan, nabadgelyada ay qaadanayaan. Haddii fursad loo siin waayana, de marka waxay ka badin waayeen bay markaas ay ka wada tashanayaan.
Okay, waxaan rabaa inaan horta daawadayaasha aan u caddayno su-aalahan aan hadda weydiinayna waa su-aalihii shacab 90% iyagun baan akrinaynaa oo aan ka discuss garanayna oo su-aalahan weydiinaynaa. Guddoomiyaha, I mean, xogayaha horey su-aalahan umuuna arkin. So marka su-aasha ku xigta waxa weeye, jaal guddoomiye, waa maxay xilka saaran qofka jabhadka hadda, maadaama aad nabad ku dhawaaqdeen, especially dadkii dagaalamayay?
Ninka qofka jabhadka saaran waxaa weeye, waa tan qodobadan kuu sheegay weye, waa midnimada inuu adkeeyo. Dadkaa dhib badan baa soo gaaray, colaad badan baa kala dhex martay, dhibaataa ka dhex abuurantay, waa la isku laayey, gumaysi baa isku laayeen, waa khilaaf badan baa laga dhex abuuray, nacayb baa laga dhex abuuray. Qofka jabhadku waa ka sarreeya waxaasoo idil. Midnimada ummadiisa ayuu u taagan yahay, shacabkiisuu midaynayaa. Waxa weeyaan wuxuu ku dadaalayaa in wax alla wixii lasoo maray sidii xal nabadeed loogu gaari lahaa ayuu ka shaqaynayaa. Shacabkiisu wuxuu yahay hiil buu yahay, maamulkiisu hiil uu yahay. Maamulka meesha ka dhisan waa maamulkeennii weeye, hiil baan u nahay. Xoog iyo aqli iyo maskax kow maamulka hiil aan noqono, shacabkeena inaan hiil u noqono oo wixii khilaafa gudahooda ku jiraan xallino, walaalayno, soomaalinimada adkayno, midayno, islamarkaana aan xuquuqdoodana weli kama harayno. Annaga waxa weeye xuquuqda shacabka waan wadaynaa, laga bilaabo ilaa rootigay cunayaan ilaa ay xorriyaddooda waan wadaynaa, hadba midkii waktigiisa iyo duruuftiisa iyo maalinkiisa iyo ku imaanaysaa. Marka ninka qofka jabhadka wuxuu taagan yahay shacabka dantiisa guud. Annagu waxa weeyaan xil ma doonayno, jago ma doonayno, nolol ma doonayno. Waxaan doonaynaa shacabka Soomaaliya dhulkaa ku nool inuu sharaf ku noolaado, sida khayrkii adduunka ugu nool yahay shacabka uu noqdo. Haddaad la socoto shacabka Soomaaliya waa shacab aad u qiimo badan wey. Waad arkaysaa adduunka meesha ka tagaan waa ayaga waxay ka qabsanayaan. Marka hadday nabadgelyo, amni helaan, xorriyad helaan, wax badan bay qabsanayaan. Marka inaan u xaqiijino taana waxay ka bilaabanaysaa midnimadooda iyo inay nabadgelyo helaan, inay helaan dimuqraadiyad, inay helaan, inay nolol helaan, in fursadahooda laga hor joogsanayay. Qofka hadda xoolihiisa dhabsanay carruurtiisa oo sokor soo, marka xuquuqdooda buuxda inay helaan bay qofka jabhadka waajib ku ah, taasuna u taagan yahay mar walba.
Waa sax. Ma waxaa in badan midnimaad ka dhawaajisay iyo siday qofka jabhadka inuu midnimada ka shaqeeya ay tahay. Ayaamahan dadka buuq badan baa dhex socday, waxaa laga hadlaya calankii waxyaabaha ka midka ah. Arrintaas sideed uga aragtaa?
Calanku wuxuu astaan u yahay ummadda Soomaaliyeed dhulka ku nool. Waxaa weeyaan micnihiisu idil baa midnimada ku dhisanba. Waa kow, waad aragtaan, waa calan buluuga weyn. Dadka ummadda Soomaalida calaamada buluuga calaamad waa kow, hadig baa ku taalla, uma baahna inaan sii turjumo. Waxa weeyaan barwaaqa ku taalla ummaddeena meeshan u hagayna weeye, in barwaaqadaas halgan loo gelaya ku qoran casaanka weeye. Wax kaloo ka turjumaya mala, ummadda dareenkeedu ka turjumaya. Calanka shacabka Soomaaliyeed baa iskale, ayuu u taagan yahay, xuquuqdooda u taagan yahay. Wuxuusan shacabkani xaq u leeyihiin inay ayagu waxooda maamushaan oo ayagu iska leeyihiin oo maaraystaan oo ayagooda ay ka tashadaan buu taagan yahay. Cid dhib kuma aha. Calankuna waa guud ahaan maro, laakiin conceptka calanka ka dambeeya wey. Marka waxa weeyaan annagu maarna hadda in lagu murmo calan xukana, waxyaabo ka weyn baa noo yaal. Dadkeena wuu baaba'ay, noloshiisii baa kharibantay, waa la isku diray, waa iswada haystaa, nidaamkii baa ka lumay, institutions uma dhisna, dowladnimo uma dhisna, aduud baan nahay. Marka aan ku mashquulno seen dadkeena ku horumarinaa, dadkan u midaynaa, maxaan u samaynaa, seen maamul isbedela Itoobiya ka dhacay cadkeena uga qaadanaa, seen muxuu ahay ka tashigeena aan u gaarnaa, seen dadkeena anu dad midaysan oo walaala ah oo yani adduunka suu noolaysan noolaana. Su-aasha kaasaa ka muhiimsan. Calanku waa maro weyn, marada qiimaha loo yeelo bay noqonaysaa, laakiin wuxuu calankanu ka turjumaya midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda qofkii midnimada ummadda Soomaaliyeed necabna, dee anigu kale ma garanayo, laakiin kole isaga laftiisa waa soo dhaweynaynaa. Waxaa laga yaabaa beri inuu Ilaahay hanuuniyo.
Waad mahadsan tahay. So dowladnimada already waad ka hadlay, su-aashaas waan ka tegaynaa, laakiin cadaaladda waddanka sidee? Because cadaalad daro aawadiis wey waxaan dadki intiisa badan waddanka uga wada baxeen, dhibaatooyin badan baa soo wada maray dadkii shacabka ahaa. Fikirka cadaaladda iyo oo sinaanta waddanka maxay jabhadda ka qabtaa?
Wadamada dagaalka ka dhaco dhibaato badan baa dadka dhex mara, waa la islaayaa, dhibaataa la isu geystaa, xoolaha la kala dhacaa. Marka moodalaa la isticmaala, adduunku ma indhalaa, qaabab badan baa loo xaliyey. Haddaad aragto South Africa waxbaa ka dhacay, waad ogeydoo 100 sana waxaa weeye dadka caddaanku dadka madow ay baabi'inayeen. Waxa weeyaan xal baa la gaaray, si nabadgelyaha lagu xaliyey. Waa saasay ka dhacda Colombia ka dhacaysaa, waxay ka dhacday meelo badan oo adduunka ah, iskhilaafyo badan baa abuurmay. Marka hab baa jira la raaco oo caalami ah oo adduunku heshiis ku yahay. Dadkana dib heshiisiin loo sameeyo u baahan yihiin, in la walaalay u baahan yihiin, in cadaaladdu waxay ka bilaabanaysaa wey. Waayo laba walaalaa waxa weeyaan waxaan anagu dagaalka 27-ka sano ku jirna, caloolxumada ugu weyn waxaa weeye laba walaaloo meyda ayaa meel ugu imaanaysa, labada dhinac ka kala jooga. Marka dadka heerkaa la gaarsiiyo, haddaan si xikmad leh oo aqli leh oo aan laga fikirin, aan xal loo raadin, cadaaladda loo abuurin, Oo ay noqoto isdhexyaac iyo aarsi iyo hebel baa kan iyo hebel baa kan shalay ahay, hebel baa kan daraad noqon doona, xal lama gaarayo. Annagu waxaan aad uga adkaynayna, mana ka noqonayna mowqifkayga, waxaa weeyaan si cilmiyeysan oo adduunku siduu ku horumaray dadkayga in dhibkii gaaray loo xalliyo, loo dhayo, adduunku usoo gurmado, dhaqaalo loo helo, wixii kala gaaray si cadaalada loogu qaybiyo. Waa dhibaatooyin badan ba dadkan isku sameeyen, mana halka uguma horeyso, Algeria ka dhacday, meelo badan ka dhacday. Marka moodaladan baa la isticmaali doonaa, laakiin is-aarsi iyo xinif iyo reer hebel baa hebel kan ahaa iyo kanaa kan yimid iyo waxaan iyo umaana xal in lagu gaaray. Marka waxaan xal u aragnaa cadaaladdu waxay ku imaanaysaa laba nooc bay cadaaladdu jirta. Midna waa hantida iyo xoolaha dadka dhexeeya, maamulka dhexeeya. Taas waxa weeyaan anaguna gacan baan ku siinaynaa maamulka maanta meesha xilkiisa haya ayaa xilka koowaad leh inay dadka si xaq ugu sooraan, inay ama waxay hantiya si fiican ugu qaybiyaan oo wixii xaqay u leeyihiin, wixii maamul ay u kala xaq sooraan. Taas ayadana gacan baan ka siinaynaa maamulkaas. Waxa weye hadda ciddii maamulka haysa ayaa qayb libaax ku leh. Midna waxa weye cadaalad shacabka gudihiisa ah. Cadaalad shacabka gudihiisa gacan buuxdaan ka geysanaynaa, waana ka shaqaynaynaa. Xoogag nabadgelyaa jiray waddanka ka jiray, hardan badan baa ka jiray, islaam badan baa ka jirtay. Arrintaasna uma aragnay maaragta inay ku xallismayso in la is eedeeyo, far laisku fiiqo, muxuu hebel baa ka shalay, kan daraad buu yeelay. Waayo kulligan waa is yeelay, wiil iyo walaal, laba walaalaha ayaa ciidanka waa lagu kala jiray ciidamada kale. Marka waxa weeyaan dareerihii waa isku baaba'ayaan haddaan dhahno kala kala aarsado. Marka taa ma ogolin annagu. Waxa weye waxaan leenahay wixii dhib waxa weeyaan siyaabihii moodalada adduunku waxa weeye siyaabo badan baa loo xalliyaa oo dadkana badbaadin karta, wixii dhib dhacayna dadka qalbigiisa soo celin karta, isu walaalayn karta. Marka taa ayadaa annagu mowqifkeenu saas weeyaan, cadaaladana taasay ku imanaysaa hadduu Ilaah yidhahdo billahi karim, waana ka shaqaynayna.
Marka wax yaran hoos ma inta badan waxaa laga hadlaa Liyu Booliiska iyo dadka lamidka ah. Liyu Booliiska iyo jabhadda wax relationship miyaa ka dhexeeya? Sideyna iyagana uga qayb qaadanayaan wada heshiisiinta?
Liyu Boolisku maaha wax meel cidlaa taagan. Liyu Booliska nidaam buu ka tirsanaa. Nidaamkii weli maamulkii waddanka uu ka jiraa. Baarlamaankii Liyu Booliska sameeyey baa jooga, madaxdii samaysay baa weli joogta, maamuladii sameeyey TPLF aa weli waddanka Itoobiya jooga. Nidaam guud oo wuxuu ahaa ishaystuu ahaa, kuwan bay ka mid yihiin. Maadaama guud ahaan dib la isugu soo noqday oo laleeyahay xal labada waxa lagu raadiyo, si guud baa waxaas adin loo wajahayaa. Oo waxaa weeyaan wataan kuu sheegay, waxay ka mid tahay Liyu Booliska oo jiro meesha jooga inaan xiriir la yeelno waa ku qasbannahay. Waan la xiriiraynaa, saan baarlamaanka ula xiriirayna deegaanka, saan maamulka deegaanka ula xiriirayna, saan booliska ula xiriirayna, saan odayaasha ula xiriirayna, xoogaga dadkeena ka jiro waan la xiriiraynaa, laakiin si positive ah oo wanaag ah oo walaaltinimo ah oo wixii dhiba gaarin uusan mar dambe usoo noqon, haddana dhib dambe uusan u abuurmin ayaan ula xiriiraynaa. Marka annagu waxa weeyaan waa suluxa guud iyo wanaagga guud ee waddanka ka madloon bay kamid yihiin booliska laftiisu.
Sax, okay. Wada shaqeynta dowlad waad ka sheekeysay, dowlad deegaanka. Sidee tahay wada shaqeynta dowladda federaalka?
Dowladda federaalku waxa weeyaan ilaa hadda wadahadal baa noo socda. Afgarad guud oo horena wuu dhacay. Waxaanu rajaynayaa shir labaad mar dhow deg deg la isugu yimaado oo halkaa laga muxuu ahaa heshiis guud laga gaaro, heshiiskaasoo hordhac noqon doona. Kolleyba dowladda federaalku wadahadalkeena uu daba dheeraan doonaa. Ay xuquuqda shacabkeena ka maqan wax yar maaha, ilaa ay ka tashi ilaa waxa weeyaan waxa u hooseeya. Marka wadahadalka uu sii socon doonaa, laakiin waxa weeyaan wadahadal hordhaca oo albaabka furan uu dhici doonaa. Taa guud ahaan waa saasaa dhacaysa hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka ilaa hadda si positive u socdaa wadahadalkeenu, waxaan rajo ka qabnaa in meel fiican uu gaaro.
So aya ka tashiga aad hadda ka dhawaajisay, wadadee loo maraya?
Waayo ka tashiga waxaa weeye de waddo caalami uu leeyahay, siyaabo badan. Itoobiya dastuurkeeda nooc bay ku qortay dadka ayahooda inay ka tashadaan. Waxaa weeye meelba ay ka tashigu horta waa erey ballaaran weeye, ka u dambeeya oo ilaa xorriyadda ilaa kan u hooseeya inaad tuuladaada maamulato. Waxa weeye waa package isku xiran. Marka maadaama la yidhi nabadgelyo iyo dimuqraadiyad baa loo golyahay, waddadaasaan hadda u marayna fursadda la abuuray. Yani siyaabo badan baa loo mari karaa aya ka tashiga. Waxaa weeyaan wadahadal baa lagu maraa, waxaa lagu maraa nidaam dimuqraadi oo doorashooyin baa lagu maraa, waxaa lagu maraa dagaal. Marka waxaa weye fursadda hadda maalinkaasay kuu noqoto ayaa loo fursadda dimuqraadiyadda way furan tahay, fursadda wadahadalka way furan tahay. Marka waddooyin badan oo mari karnaa hadda duruufta dadka iyo guud ahaanna ay ka tashiga kama dambaysta ah ee ku saabsan mustaqbalka waddeennuna, tashigeeda iyo waxeedana waxaa iskale shacabka. Marka shacabkaasay wada taallaa oo aan lafkeliya uma taallo, waa laga wada tashan doonaa dhammaan shacabka Soomaaliya dalkaa degan.
Dowladdiisa iyo maamulkiisa kulligeen oo idil markaan isla garanno wax ku habboon si laga yeeli lahaa, taas waqtigeeda imaan doona. Hadda in laga soo hordhaca maaha.
Okay, waan gartay. Waxaa ururo kaleeto OLF iyo Ginbot 7 iyo cid walba ka mid ah ayaa iyaguna soo xarooday. So su-aasha waxa weeye, heshiisyada lala galo dowladda Ethiopia yaa damaanad qaada oo yaa damaanad qaadaya?
Adduunka waxa weeye wax warqad lagu qoray ma damaanad qaado. Awooddaada, midnimadaada iyo dadnimadaada wax ku damaanad qaadaysa. Shacabka Soomaaliya hadduu midaysan yahay, awooddiisa uu leeyahay, wixiisa uu gacanta ku haysto oo midaysan, taasaa damaanad qaadaysa. Haddii adduunka United Nation kama adduunka hadduu isugu kaa raaco, dowlado waaweyn baa la burburiyay, Ciraaq oo kale ah oo xor ahaa. Marka waxa weeye wax ku damaanad qaadi kara Ilaahay iyo waxa weeye xoogga shacabkaaga baa damaanad qaaday. Shacabkeena damaanad qaadaya heshiiskan qaadayno iyo midnimadeena iyo isaan isu abaabulna, isaan dad u jira u noqono.
Okay, hadda waxaan rabaa inaan ku weydiiyo wax yar oo mataqaanaa personal ku saabsan. Adi goorma horta waddanka ugu dambeysay?
Waddanka qalbigayga 24 saac wuu joogaa. Hadda lafteeda waddankii baan joogaa. Waddanka waxaa weeyaan aniga waxaa weeyaan noloshayda waddankaas aan u hibeeyey. Marka waddanka goorma igu dambeysay? Every minute of my life waddankii baan joogaa.
Okay, intaasna qalbigaaga jooga, waan fahmay. Jabhadda goorma ayay qoriga dhigi doontaa?
Jabhadda horta waa hay'ad siyaasi ah weye, waa halgan hubaysan oo qorigu wuxuu ka mid yahay qalinka, waxyaabaha lagu halgamaya buu ka mid yahay. Markii waxaa weeyaan xaqa shacabkeenna la helo, waa qori looma baahanayo. Haddii si dimuqraadiyada nabadgelyo xaqeena ku raadinayo, waxaa laga yaaba qori looma baahan. Laakiin sidaadaba issue qori maaha. Halgankeena halgan qori maaha, waa halgan siyaasi ah oo xornimo doon oo ah. Marka qorigu waa one means, boqolaal kale oo yaabad baa dagaalada sidaas lagu halgami karaa. Shacab siyaabo badan buu halgamaa.
Okay,
Aad iyo aad
Inta
so
sii share gareeya fadlan barnaamijka.
shacabkeena ka dhamaystirmay xaqiisa, dee halganka wuu soconaya.
Akhyaarteena sharafta badan, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon Online. Waa waraysigii xoghayaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee mudane Maadey oo waxyaalo fara badan aan ka faa'iideyno. Fadlan marka si ay asxaabteena kalena uga qayb qaataan, sii share gareeya. Waraysiguna halkiisii buu inooga sii socon doonaa.
Popular resistance baa jira, waxaa jira muxuu ahaa siyaabo badan, advocacy baa siyaabo badan baa loo halgamaa. Marka su-aasha waxaa waye qori in la qaadin aan la qaadin maane, halganku intaa soconaya inta shacabkeenu hal taako xaqa kama qonta, halgankuu soconaya.
So waxay u eg tahay inaad dhehaysid mataqaanaa hadda even haddii xabadda la dhigin oy nabadda ay kasii adag tahayba in la sustain gareeyo.
Igu celi halkaas.
Halganka haddii halganku waa noocyo badan baad tidhahday, waxaad tidhi halganka haddii xabaddu struggle ku socdo wuu jiraya.
Wacalaykum assalaam, soo dhowo walaasheen Xaliimo.
Inta badan waxaa la yidhahdaa mataqaanaa marka Nabi Maxamed alai slat slam weydiiyo la dhaha jihaadkii oo hadda jihaad ka soo noqonay, wuxuu yidhahdaa sal jihaadka ayaa kasii daran. So nabadda jabhaddu sidee u aragtaa, sidee u approach garaynaysaa?
Waa run weeye. Waxaa weeyaan marka waxaa weeye halganka marka laba nooc wey halganka. Halganka hadda socda waa ka ugu khatarsan wey. Halgan ummadaada midnimadiisa aad raadinayso, wax badan baa isdhex yaacaya, khilaafkii waa badanaya, hunguri baa imaanaya, duruuftu way ka adkaanaysaa sidii hore. Halganka hubaysa markaad joogto duurka aad joogto, waxa weeye waa very clear cadowgaaga ciduu yahay, intaad xabadda isku ridaysaan. Laakiin markaad nabad iyo ku halgamayso siyaasad way ka adag tahay markaad qori ku halgamayso. Marka jihaadkii weynaa waa run, waa kana noo haray, waa kii hore uu kasii weyn yahay, waa xaqiiq wey. Waa temptationka waxaa badan, damaca badan, ikhlaaska badan, qabyaalada badanaya, ishardanka badanaya. Waxaasoo waxay keenaysaa marka yani in hadafkii lahaa dadku ay wax badan ka leexin dalfinayaan. Laakiin annagu insha Allah biidnillahi kariim waxa weeyaan shacabkeenna waxaan ku kalsoonahay inuu maaragtay wax badanna soo bartay, midnimadiisana asagoo ilaashan doono.
Waxaan u malaynayaa mataqaanaa dad badan baa ayaa nagu soo biiray oo kusoo darsamay. Oo waxaan hadda wareysanayaa xogayaha guud ee Jabhadda Xoreynta Soomaaliya, Cabdiraxmaan Mahdi. Waxaana ka hadlaynay xaaladda Geeska Afrika say ku sugan tahay, waxaa jira jabhadda waxay samaynayso, wadahadaladii socda sidee ay u arkaan. Waxaanan su-aalaha inta badan noo soo gudbinayay shacabka. Su-aalihii intooda badan waan qaatay, laakiin hal su-aal oo kaleeta ayaan rabaa inaan kusoo daro aad raacsanaysaa. Dad badan baa waxaa Dadka genocide commit gareeyay, waxaas baa meesha commentiga ku jira iyo wax lamidka. Jabhaddu in principle, adigoo mar labaadna kusoo celinaya, maxay doonaysaa jabhaddu?
Horta sideedaba dhib markuu dhaco, qofka dhibka loo geystay baa cafiya ama aan cafin. Shacabka Soomaalida dalkaas ayaga xaqooda iskale, ciddi cafin, ciddi aan cafinayn. Tan ku saabsan genocide guud ahaan, waxaa weeyaan waxaan arkay meelo kale xasuuq baa dhacay baa lalahaa. Maxaa xasuuqa looga hadlaayay? Adduunka meelahan ka hadlay kula xasuuqyo waaweyn baa ka dhacay. Marka sibaa loo xaliyaa, halkaasuna badanaa kuma xirna, aarsi kuma xirna. Taan waa saas weeye. Laakiin genocideka dalkeena ka dhacay, annagu waxa weeyaan genocideka dadka sameeyey waa la yaqaanaa, dowladdii samaysay waa la yaqaanaa, yani heer caalamiya loo ogyahay. Waxa weeyaan shacabiyan ayaa annaga dhibna loo geystay, dowladda Itoobiyana loo geystay. Dowladda Etoobiya maamulkeeda la isbedelay, ayadaa laga sugaya in xal ka gaadho shacabkan genocidekii loo geysta, sidii looga dhagi lahaa, sidii magdhow loogu samayn lahaa, dhibkaasi usoo soo noqon lahayn. Waana heer caalamiya, wax maaha oo keliya ku saabsan maaha muxuu ahaa. Marka genocideka wuu jira asaga, shacabkeena uu ku dhaca, lama qarinayo. Waxa weeye shacabkeena Soomaaliyeed genocide baa ku dhacay, dhib badan baa loo geystay, dib u dhac nololeed, xuquuqul insaankiisa oo loo gafay, wax weyn baa loo geystay. Marka arrinta ayada waa wax u yaalla weeye oo dowladda Etoobiya jawaabteeda u taala kortami doona ka mid tahay.
Ha, marka himilada jabhadda waa maxay? Taas wey su-aasha kale.
Himilada jabhadda waxaa weeyaan qofka Soomaaliga ah ee dhulka ku nool inuu noqdo qof xora oo sharaf leh, oo adduunka inuu nin leeryahay moogaan laga sarreeyo. Taasaan anagu himiladeenu tahay, ummad walaalaha oo Soomaalida oo sharaf leh, Geeska Afrika ka muuqata, oo walaalahooda kale wax tarta, deriskeeda nabad kula noolaata, xornimo ku noolaata iyo sharaf iyo dadnimo. Waka annaga himiladeena taas wey, shacab Soomaalida xoraan raadinaynaa oo sharaf loo qiimo leh.
Waa sax. Ayaamahan sawiro badan baa ka muuqday internetyada oo xubnihii golaha dhexe ee JWXO oo ay waddanka ku marayeen. Waxyaabo badan baa arkay. Waxaan arkay even gabar yar oo wheelchair ku socota oo soo booqatay markuu Cadaani uu imaanaya Jijiga. Waxaan arkay Dhagax Buur dad kaleeto oo ku socdo sidoo kaleeto wheelchair. Waanan ognahay dhibaatooyin badan in dadka soo mareen. Jabhaddu in terms of markay tahay dadka caafimaadkooda, markay tahay dadka educationka, markay tahay economiga, policiyadii jabhadda ee mataqaana political policyga jabhadda ah, wax yar ma nooga taaban kartaa?
Guud ahaan anagu de waxaan leenahay political program baan leenahay. Political programkii wuu cad yahay, yani waa dastuurkeena, waa la socotaan, yani shirweynihii dambeeyey baa lagu approve gareeyey ka sogo muxuu ahaa xeerarka gaarka ah. Political programka jabhaddu waa cad yahay. Waxay u dagaalamaysaa inay dhisto ummad Soomaaliyeed xora oo muxuu ahaa ka horumarsan xagga nolosha, xagga dhaqaalaha, xagga bulshada, oo nabad kula noolaata derisyadeeda, horumarna samaysa. Waa very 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 clear way. Barnaamijkeena annaga waa cad yahay, garaynayna taasaan maaragtay gacan ka geysanaynaa. Marka hadda la yidhahdo duruufta hadda taagan iyo hadda maxaadda maraysana, maamul Soomaaliyeed baa dhisanoo aan jecel lahay inuu guulaysto. Waan kaasaan maaragtay baan kala shaqaynaa si arrintaa lagu hirgelin lahaa, ummad Soomaaliyeed oo sharaf loo qiimo leh meeshay ku nooshahay dadka ka muuqata inay noqdaan.
Okay, su-aashan kaleeto hadda aan meesha ka akrinayo iyadan indhahay qabatay waxa weeye: goorma ayay jabhaddu ay la baaqsan tahay dowladda Etoobiya? Marka su-aasha soo qoray ahaa Axmed Shide iyo gudub admiraalka oo kulmaya.
Dowladda Etoobiya waan ballansannahay the next 2 weeks ama kan soo socda ama ku xiga, kulan labaad inuu dhaco waa laga yaaba, saasaan rajeynayna.
Okay, so marka aan usoo noqono wada shaqaynta dowlad goboleed, dowlad deegaanka Somali Stateka iyo JWXO.
Maamulka hadda wadanka yani ha soco dhamayso.
Maya, soco.
Maamulka hadda loo dhiibay muxuu ahaa maamulka ismaamulka Soomaalida waa maamul hadda cusub oo carduna weeye. Madaxweyne muxuu ahaa Mustafe Cumar uu hadda madaxda ka yahay.
Maamulka waa howlo badan baa horyaalla, yani har imtixaano badan baa horyaalla, duruufo badan baa horyaalla. Marka waa laga maarmaan jabhaddu inay si buuxda u garab istaagto inuu noqdo maamulka successful, ka shacab ahaan iyo jabhad ahaan iyo dhammaan Soomaali oo u wada dhan inay garab istaagaan. Waxaasoo waxay keeni doontaa. Marka waxaan rajaynaynaa inuu noqdo maamulka uu noqdo maamul successful ah haddii aan wada garab istaagna, waana wada shaqaynteena ay ficnaataan ku wadno. Anna kulli saasaan noo qorshaysan inaan aad u gacan u siino.
Su-aalaha kaleta ee soo noqnoqonaya waxa weeye, waxaa la yidhahday mataqaanaa inta badan sababta ay Geeska Afrika u degi weyday waxa because of the Ogaden region baa layidhi. Intii Ogaden region struggleka ONLF ay ku jirtayna, waxaa jiray waxyaabo badan oo dadka dariska ah, magaalooyin gobollada dariska ah ay u geysteen. Tii ugu dambeysana ay ahayd dowladda Soomaaliya itself oo Qalbi Dhagax soo dhiibtay. Sidee ay ONLF uga shaqaynaysaa nabadda gobolka oo dhan, Soomaaliya oo dhan, I mean the Horn of Africa?
Dadka Soomaalida guud ahaan victims bay ahayn, ama ha joogaan Soomaalida, muxuu ahaa, Ogaadeen ha noqdaan ama Soomaaliya ha noqdaan ama Jabuuti ha noqdaan ama meel kale ha deganaadaan. Dadka Soomaalida guud ahaan dulan weyn baa gaaray 30-kii sano u dambeeyey. Waxaa marar badan la yaab le waxaa weeyaan, haddii ilmihii dhagax loo soo dhiibo oo la yidhaha "War orod ku dhufo ninkaa," kugu dhufto ilmihii, haddaad daba ordo maanta waa daalaysaa. Ciddii dhagaxa usoo dhiibtay baa fiican in la abaaro. Waxaan ka dhacay Geeska Afrika, ama Soomaaliyaas ku samayso ama qolo kale ku samaysay, maamulkii TPLF baa ka dambeeyey, asagaana waxaan dhaliyey, asagayna tahay in la abaaro. Dadka Soomaaliyeed waxaan la soconnaa annagu dad badan waa xoogaal maaha, laakiin intana dilaysa Soomaalida la sheegayo 100% wax ka badnaa intana badbaadinaysa. Haddayn shacabka Soomaaliyeed ahayn, maanta heerkan oo jooxa ma joogteen. Waxaa weeyaan dhaawac ayaga waxa gudbinayey, waxa maaragtay muxuu ahaa kan dhibaataysan qarinayey, waxa inta wax samaynaysa 90% wax ka badnaa inta wax taraysa. Marka walaalaheen weeye, walaaltinimadana ma iloobayno, wayna mahadsan yihiin. Qaninyada yarata nooga timidna waxaa weeyaan xal waa loo helayaa, dhibaato ma laha. Taa waxaa annaga nooga muhiimsan maanta ummad Soomaaliyeed oo dowlada xoro sharaf leh Geeska Afrika inay joogto, isgarabsanno oo gacanasa siino. Marka annaguna nabadooda gacan baan ka geysanaynaa, nabadayntooda, walaaleyntooda, saan dadkeena u midaynayna, iyagana waajib nooga saaray inaan u midayno. Taasaan u aragnaa annaga kulligii waxaa.
So dad badan baa halgankan taageeray, ama ha ahaato dowlado badan oo ay ka mid tahay dowladda Eritrea, ama ha ahaadaan shacabkeena ama dumarka oo gees weyn ka qaatay, dhalinyarada oo dhalinyaro badan ay waddanka u dhimatay, iyo odayaal dhaqameedyada. Haddii aad reflection samaysid, sidee aad u aragtaa in uu halgankeena nabadda uu usii socon doono?
Ethiopia horta waa gacan ku jirta weeye. Waxaa weeyaan weli xoog badan baa isku haysta, weli ma degana, laakiin annagu mar walba waxaan u aragnaa in isbeddelkan hadda dhacay uu positive yahay. Waajib baa ka saaran dhammaanteen marka inaan ilaalino in nidaamkan usan nidaamka hore uusan dib ugu noqon meeshuu ka yimid oo ah nidaamkii iscaburinta iyo cadaadinta. Marka guud ahaan annaga kolley mowqifkeena waxaa weeyaan nidaamkan cusub inaan bolsti garayno, xoojino, si yani waddada dimuqraadiyadda cagta la saaray usii socoto, ay u xoogaysato oo nidaam faasid oo labaad uu soo noqon dadkeena iyo guud ahaanba shucuubta Ethiopia. Shucuubta Ethiopia halganka waa kuwada jirnay 27-kii sano u dambeeyey, ama Amxaara ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama ha noqoto Benishangul ama ha noqoto Gambeela ama ha noqoto Sidama ama Cafar ama shucuubta badan oo kale oo koonfureed, kulli waxaan ku wada jirnay halgan hal nidaam la dagaalamayey. Marka guushan hadda la gaaray ee nidaamka hore uu afka dhulka la galay waa guul shacabka Soomaaliya qayb weyn uu ka qaatay, waana xaqiijinayna, waana ka qaybgalaynaa in nidaam dambe faashi Ethiopia uusan kusoo noqon. Intaan ka kala tashanayna ma wada joogayna. Marka waxaa weeyaan waa lagama maarmaan inaan taa fahmno taana, laakiin waxaan wax ku tari karna waa taan kusoo celinaya mar labaad, haddaan midaysannahay oo annagu aanan isku mashquulin gudahayga oo aan istaagno, waxaa weeyaan adduunka le waxbaan la qaybsan karnaa, annaguna waxbaan dhacsan karnaa. Marka ama xorriyaddeeda ha noqoto ama xuquuqdeeda guud ha noqoto. Marka waxaa weeyaan waa lagama maarmaan inaan taan midowno, Ethiopia wax ka socda aan il dheer ku hayno, kana qayb galno isbeddelka ka dhacaya waddada dimuqraadiyadda, aan wax ka difaacano hataa hadday nagu kalifto.
Okay, marka dad badan baa su'aalo Su'aalo badan oo gelgeliyay oo aanan markii hore gadaal hadda uga yimaaday. So waxaan ka codsanaynaa dadkaas in ay videoga daawadaan su-aalaha qaarkiis aad soo qoraysa. Marka aan u gudubno siyaasadda Etoobiya hadda ka dhex socota iyo mataqaanaa jabhado badan oo soo shaqayseen waa soo wada xaroodeen, guddigood nabadda ayay doonayaan inay ka qayb qaataan. Siyaasadda Horn of Africa dhanna way isbedeshay. Sidee horeysa cusub iyo walaalaha kalete? Waad maqlaysaa? Waxaan u malaynayaa in mataqaana
Internetka yara yara daciifa, kusoo celi.
Okay, maxaa waa yahay dowladda Etoobiya haddeerto prime minister cusub baa qabsaday. Number one, sideed u aragtaa prime ministerkaas iyo shaqooyinka uu sameeyey? Number two, walaalaha kalete OLFT iyo ururadii kalete aad ku wada jirteen ee aad la shaqeynayseen, sideed u aragtaa?
Horta prime ministerka cusub ee waddanka Etoobiya qabsaday, waad garan kartaa adduunka waxaa weeyaan habeenkiina baabax baa layidhi, maalinkiina aabba aabbo. Horta waa nin yani marka la fiiriyo dadka adduunka waa dadkan isugu dhownaan wada dhalanay, Oromada wey. Inkastoo khilaafyo ay jireen oo aan taasaan muhiimad saarayn.
Waxaa soo dhowaada akhyaarteena sharafta badan. Inta gadaasha ka timid, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Xorriyadoon Online. Haddii aan idin xasuusino, waraysigan waa waraysi aad iyo aada u qiimo badan, meelo badan taabanaya. Waa waraysi lala yeesay xogeyaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya saacadihiina soo dhaafay. Marka ka faa'iidaysi wacan oo wanaagsan. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Halgamo sare ee askar Ogaadeenya, soo dhowow, kulligiin soo dhowaada. Marka aan ka faa'iidaysano qeybaha u dambeeya. Hadda qeybihii hore waa soo dhaafnay, dib baad uga dhegeysan doontaan. Waxaa barnaamijkan lagaga hadlaya waxyaalo fara badan oo xiiso badan: siyaasaddii hore Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, siyaasadda cusub ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hadda ay isticmaali doonto oo ka bedelan tii hore, oo qofka ay u baahan inuu ONLF wax ka fahmo inuu wax badan ka qaato, una ku mashquulin dad iyo ashkhaas, inuu ka raadiyo ee rabitaanka ONLF iyo mustaqbalka ONLF ee dhow iyo mustaqbalka fog ee ONLF ay ku socoto, ee siyaasadda gobolka ka jirta. Waxyaalahaasoo dhan ayuu inoo iftiiminayaa xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Mudane Maadey. Qeybo badan ayaan soo dhaafnay, dib baad ugu noqon doontaan intiina gadaal ka soo gashay, inta kalena hore baad kasii dhegeysan doontaan. Fadlan asxaabteena sharafta badan ee qiimaha badan ee sii share gareeya si asxaabteena kale ee halganka u ooman, islamarkaasina dad kale oo Soomaaliyeed oo wax badan aan ka fahamsanayn ee ONLF waxay tahay, rabitaankeedu wuxuu yahay, waxa ay mustaqbalka raadinayso, halka ay u socoto mustaqbalka dhow, halka ay ku socoto mustaqbalka fog. Ee madmadow badan baa dadka kaga jira. Ee sida aad hadda dhegeysanayseen, waxyaalo badan ayuu inooga shanqariyey xogaayuhu oo dadku ayna ogeyn, oo dadku in badan ay ku khaldamaan. Tusaale ahaanay ka mid ahayd ee qodobka ka mid a ee dadka Soomaaliya markii su-aasha laga weydiiyey oo uu ka hadlay ee dadka Soomaaliya intana dhibaateynaysay buu yidhi xogaayuhu, inta Soomaalideena garab taagnayd ee wax badan nala qabanaysay baa ka badan. Ee haddii dhagax lagugu soo tuurana meesha lagaga soo tuuray baa la raadiyaa. Waxyaalo badan oo dad badan oo xitaa taageero u ah halgankan ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya hormuudka ka tahay xornimo doonka ah ayaa uu xogayuhu inoo iftiimin doonaa ee waddada cusub ee la qaadaya, isbeddelka halganka cusub oo uu ku tilmaamay ee uu la mid yahay macnaha sida tusaale ahaan ee weriyuhu markuu wareysanayay "Rajacnaa min aljihaadi alakbar, min aljihaadi alasqar ilaa jihaadi alakbar baanu soo noqonay", in hadda halganka loo soo noqday uu yahay midka ugu weyn midnimada iyo siyaasadda ummadda iyo halganka xornimo doonka ah ee sidii loo gaadhsiin lahaa hadafkiisii. Hadal yaanan idinku daalin, ee barnaamijka iyo waraysiga ayaa halkiisa inooga sii socon doona. Ee fadlan sii share gareeya.
Oromada waa dadka noogu xiga marka dadka adduunka la yidhaahdo, waana dadkan deriskaan nahay ilaa 2000 oo kilomitr wax ku dhow xadaan leenahay. Marka waxaa weeyaan imaatinkiisa iyo joogitaanku meesha yimid, annagu waxaan aragnaa waa cad noo soo kordhay weeye, plus baanu aragnaa. Marka waxaa weeyaan asagana waxaa weeye waan soo dhaweynaynaa waddada uu qaaday ee in shucuubta xuquuqda loo soo celiyo, dimuqraadiyadda Etoobiya lagu soo celiyo, kadibna waxaa weeye waddankan si looga tashan lahaa ee muxuu ahaa ay saldhig u noqoto.
Oo aad baan usoo dhaweynaynaa, gacanna waan ka geysanaynaa sidii nidaamka loo difaaci lahaa ilaa muxuu ahaa inta danteena wax ka hor imaanaya oo ay ka dhalanayso. Shacabka xubnaha saaxiibada ee miyaad ka hadashay ee jooxa wadana halkaa igu soo su-aasha qaybteeda labaad.
Codkii waa yar go raali aada, codkii yar gogo ayaa dhacaya, iska yardaminaya. Okay, technical difficulties, raali ahaada. Waxaan so su-aashaas haddii aan ka gudubno oo aan u gudubno khilaafyada hadda ka yar dhacay xuduudada Oromada iyo Soomaalida ay wadaagaan, oo dowladda goboleedkana ay aad Mustafa iyo dowladsana ay aad uga howlgashay, ilaa haddana ay jiraan meelo qaarkiis oo dhibaatooyin ay ka jiraan, jabhaddu mowqifkeeda waa maxay?
Annagu horta siyaasaddeena waxaa weeye darisyadoo idil in lagu wada noolaado nabadgelyo iyo walaaltinimo, isxurmayn. Shucuubta darisyadeenna, ama Cafar ha noqdaan ama Oromo ha noqdaan ama walaalaha Soomaaliyeed oo bari naga xiga ha noqdaan ama walaalaha Jabuuti oo naga xiga xagga waqooyi ha noqdaan, dhammaantood waxa weeyaan waxaanu jecelnahay in uu noqdo deris wanaag inuu jiro, isxurmayn inay jirto, deris wanaag jiro. Waxaa laga yaabaa dhulal badan in dadku way isdhex galaan, way isdhex degaan, dhulal bay isku qabsadaan. Hataa dadka Soomaaliyeed baa 24-ka saac tuulooyin isku haysta, waad maqlaysa. Waxa marka waa dabiici dadku inay iskhilaafaan, laakiin waxaan u aragnaa xalku ma aha in xabad la isla dhaco ama la isku qowraco. Xalku waxaa waye in la wada hadlo, yani si arbitration la sameeyo, si nabadgelya lagu xaliyo. Marka siyaasadda jooxa weligeedna way ahayd, wayna tahay in wixii khilaafa, wixii dhibaataa si nabadgelya lagu xaliyo, qolo walbana danteeda la xurmeeyo. Danaan leenahay, danteenna markii la xurmeeyo, dad kale danta waa xurmeynaynaa, dadka danta kale haddaan xurmeyno, teen lama xurmeynayo. Marka labada dhinac baa mutual benefit in la abuuro, walaaltinimo la abuuro, yani laga kala faa'iidaysto. Adduunka waxaa weeyaan quraanjada ugu yar haddaad geed ku qarqaracdo ku qaninaysaa. Marka waxa waa tabar badan, waa tabar, waa tabar lama yidhaahdo, laakiin waxaa lagu caano maalaa waxaa weeyaan isxurmayn iyo qadarin iyo nabadgelyo in mushkiladaha lagu xaliyo. Marka taas ma anagu qabnaa.
Okay, su-aasha kaleeto oo aan rabay inaad wax yar ku dartid oo ka hadashid waxa weeye waxa wadahadallada. Waxaan jeclaan lahay in qofku yidhahdo in la dedejiyo, haddana laga fiirsadana oo aanan go'aamada lagu degdegin. Fikirkaaga?
Waa sax weeye, waa tala fiican weeye, sideedaan u qaadanayna, waana kumana degdegayno, waana ka fiirsanayna, mana daahinayno intaba. Marka waa mahadsantihiin taladaas, mahadsantihiin.
So marka ma doonayo inaan raallina horta nalaga ahaado. Maanta waxay ahayd wasiirka arrimaha dibaddana inuu nala soo xiriiro, marka shaqa ayaa kusoo baxday, waanan mar dhow waa oo dhowr cisho kadibna waan la hadli doonaa. So ha marka waxaad wax yar nooga taataabataa maxaa jabhadda ku kalifay inay dagaal ka qaado ama ay hub ka qaado? Waxaad waano dhalinyarada iyo dumarka iyo odayaasha aad u soo jeedin lahayd, iyo haddaad iban reerkaaga iyo familkaaga xataa aad salaamaysid oo baryahan iyo baryahan aan ku arkin. Marka waa kaas.
Waad mahadsan tahay. Jabhadda maamulka maanta waddanka ka jira ayadaa dhistay. Nidaamkan maanta waddankeenu haysto waa nidaamka ay dhistay 1992gii markii ay doorashada ku guulaystay, dowlad deegaanka ay dhistay. Nidaamka maanta taagan ayada sarta ku taagan. Jabhaddu sideeda asal ahaan waa xisbi siyaasi ah. Xisbiga siyaasiga ah iyadoo ah yaa la weeraray, difaac bay gashay, dagaal hubaysan bay gashay. Marka su-aal baan arkay, jabhaddu xisbi siyaasi ma tahay? Mar walba jabhad waxay ka dagaalam waa siyaasad weeye. Qoriga iyo xabad waa wadda un lagu gaaro siyaasadda la doonayo, ujeedada la doonayo. Marka taasaasay ahayd dagaalka. Annaga waagi waxaa nagu kalifay si nabadgelyaan xaqeedna u weydiisanay. 2 sano ayaan maamulka Tigreega wada tacaamulaynay. Labadii sano waxaan ku jirnay hardan, yani maalinkii koowaad ilaa maalinku dagaalka dhacayay, maray dad naga laayaan, maray xuquuqdeena dhaqaala naga hor istaagaan, maray maamulkeena walaaqaan, maray na bedelaan, maray yani always waxay interference bay ku jireen.
Aakhirkii markay arkeen in shacabkeenii iyo jabhadii madaysan yihiin oo waxba laga qaadayn oo baarlamaankiisi israaceen, markay dagaal kusoo qaadeen oo xabadda ku fureen, waxay ahayd arrin siyaasadeed bay waa in xal military bay raadiyeen. Marka dagaalka annagu ma aanan gelin, maana aanan bilaabin, dagaalka ayagaa bilaabay. Annagu haddaan heli karna xaqna nabadgelyana ku helno, ilaa 50,000 oo qof shacabkeena dhintaan ma ogolaana, intaasoo boqoloo kun oo gabdhood in la kufsado maana ogolaana, intaasoo dhibaato in naloo geysto maana ogolaana, haddaan nabadgelyo xaqina ku heli karna. Taasaa keentay dagaalka. Haddana waxaa weeyaan, maadaama qoladii dagaalkan wada meesha ay ka baxday, qolada cusubna ay tiri nabadgelya xaqiina ku raadsada, waan tijaabinaynaa, waajib aynu inaan tijaabin, waayo dagaalka waxaa ka fiican nabadgelyada haddaan lagu kalifay.
So waxaa la yidhahday, su-aasha kaleeto meesha laigu soo diray waxa weeye, xogayaa, I mean, afhayeenka jabhadda wuxuu yidhahday dastuurkii waxaasuu ka hadlay. So su-aasha waxa weye, dastuurka Ethiopia miyaa jabhaddu ay qaadanaysaa?
Horta waxaa isweydiin leh, shacabkan halgankiisu 100 sano socdaa, 100 dastuur baa dowladuhu sameeyaan, wuu yimaadaa, wuu tagaa, laakiin xuquuqda shacabku ma lunto. Marka asaasiyan annagu xaquuqdeena raadsanaynaaye, dastuur Etoobiya inuu jiro inuusan jirin ma hadda problem naguma aha. Dastuur baa la qaatay, lama qaadan, waxa isku hayna Etoobiya ma ahayn. Aan isku haynay xuquuqda shacabkayga ilaa ay katashigu Etoobiya ma ogoshahay mise ma ogola. Marka issue kaas wey. Dastuurka Etoobiya wax issue annaga naguma aha. Haddii sidiisa u yaalana inta wanaagga ku jiraa ka badan, laakiin mushkiladda Etoobiya 20kii 27kii sano taagan, dastuurka haddii maba apply garaynin. Haddii dastuurka ay isticmaalaan, dhibaatada hadda taagan waaba yaraan lahaydba. Marka waa soo dhaweynana dastuurkooda hadday isticmaalayaan, wixii fiican oo naga faa'iido noogu jirtana haddii waxaan ku diidaynaa. Laakiin dastuur qiimo ma yeesho. Waxa qiimo leh waa tallaabooyinka dowladdu ay qaadaysa wey. Hadday shuruucda ilaaliso oo rule of law, sharciga xeerka ay ku dhaqanto, haddii nidaamka u yaalla ilaaliso, waxaa laga yaabaa in laisla darto, horumar la gaaro. Marka taasun bay doodu tahay moogi waxbaa la qaatay, waxbaa la qaadanaya, waxaa muhiimad ma laha. Taasaa arrinta xagaasaa dadkeenu waxbay ku mashquulin dastuurka, kana waa la qaatay, kana la diiday, waxaan iyo waxaan qiimo kuma fadhido. Qiimuhu waxaa weye dowlad walba sharciga adduunka ka leedahay. Maraykanku sharci buu leeyahay, Kenya noo dhow sharci bay leedahay, Soomaaliya sharci bay leedahay. Shuruucda way jiraan. Sharci walba adduunkana badana 90% waa shuruuc fiican wey. Marka dowladaha waxaa lagu qiimeeyaa shuruucdooda ma ilaalinayaan, xeerkooda ma ilaalinayaan mise ma ilaalinayaan. Itoobiyadii hadda ka horreysay waqtigan shuruucdeeda ma ilaalinayn, taasaana dhibaatada shucuubta ku samaynaysay oo dagaalka keenaysay. Hadday shuruucdeeda ilaaliso, wax badan baa ka suuroobi kara, wax badan baa ka suuroobi kara. Marka annaga dastuur nur naguma hayo. Waxaa nur nagu haya waxa weeyaan, ma la ilaalinaya shuruucda jirta mise lama ilaalinaya? Haddii la ilaaliyana khayr baa imaan, haddii kalena dee warqad xun meel ku taalla meel qaadashada iyo qaadashalaantiis waxaa qiimo ku fadhiya, wax qiimo kuma fadhiya.
Waan gartay. So hadda waxaan maraynaa gabagabadii programka.
Ereyba isticmaalaysa, jabadihii baa soo xaroodeen baa lahayd. Annagu meel xaggeen jirnay markaan xaroonayni? Soomaaliya hore waddanka maana joogin, dowladda Etoobiya baan heshiinay moge, dad banaanka yimid oo xarooday miyaan dhahay? Ciidankeeni wuu joogay, dowladdeeni way joogtay. Marka waxa weye ereygaasna waa ereyada Tigraagu isticmaali jiray, waxbaa xarooday, waxbaa la xareeyey, waxaasi sheekadaa way dhamaatay.
Waa sax, I stand corrected. So marka haddii la leeyahay even heshiis baa la sameynaya iyo haddii uu heshiis dhacay, haddii inu dhicinba, waxaa leedahay kolley dadkeeni dhulkeenii baa mar walba joognay, nabadna waa naqaanaa, dagaalna waa naqaanaa.
Labada waan naqaanaa. Annagu asal asaliyan maxaan nahay? Annagu asaliyan waxaan doonaynaa shacabka inuu ayagiisa ka tashado. Aya ka tashigana wuxuu ku yimaadaa shacabkaagu markuu midaysan yahay, xuquuqdiisana yaqaano, waddada u mari lahana yaqaano. Taasaana garantii u ah shacabkeena. Insha Allah waan midaynaynaa, waana walaalaynaynaa. Waxa weeyaan shucuubta nala degan Geeska Afrika nabad baan kula noolaanayna. Haddii annagana xurmeeyaan, ayagana waan xurmaynaynaa. Haddii lagu xurmeyn waayana, de waxaa weeyaan dee dagaal lagula soo doonto. Annagu dad seexda ma nihin, waa iska celinaa wixii soo doonta oo nala dhibaateeya. Laakiin nabadda waa qaali weeye, waan ku dadaalaynaa nabaddu inay jirto. Labada dhinacna waxaan rajaynaynaa iyaguna sidoo kale ugu dadaalaan. Waxaana waxaa la yidhahdaa laba ciyaarta laba qof oo wada ciyaara, qof keligii ma ciyaari karo. Marka waxaa weeyaan labada dhinac oo xil baa ka saaran. Waxaan rajaynaa iyaguna inay xilkooda gutaan.
So hal arrin oo ilaawe oo waxa weye shidaalka mar walba waa laga hadlaa. Waa maxay fikir ku saabsan shidaalka iyo xoolaha qaran ee waddanka ee dhinaca jabhadda markay noqoto?
Shidaalka, ciidda, geela, haruurka, biyaha, luubaanta, malmalka, Annagaa iskale. Waa marka koowaad, waa dhulkeenna bay ku taallaa. Dadka aan wada nool nahay ayaguna waxyaaba badan bay haystaa. Waa laga yaaba inaan waxyaaba isweydaarsanno. Ayagana wax bay hayaan, anaguna waxbaan haynaa, waa isweydaarsan karnaa. Haddii isweydaarsi cadaalada u jiro, waa la kala faa'iidaysan karaa. Laakiin nin hantidiisa keli inta la qaato, haddana waxa kalena lagaa xajisto, ma suuroobayso. Marka waan arkaynaa arrinta ayada, laakiin shuruuc baa adduunka ka jirta. Hadda nidaamka Ethiopia ka jira waa nidaam federaala weeye. Adduunka federaalada waxay leeyihiin quotooyin bay leeyihiin. Waa qodob ka mid ah ay ka tashiga hantida iyada, waxaa ka mid ah ay ka tashiga iyaga. Marka waxa weeyaan waa arrin weli gorgortan ku jirta, waxay ku dambayn doonta ma garanayno, laakiin shidaalka annagaa iskale awaliyan. Waxaad leedahayna waxa weeyaan in wax lagaa weydiisto moogi, nina xoog kaagama qaadan karo.
Arrinta dhaqaale abuurka waddanka waa la ogyahay. Gobol walba oo waddan ka mid ah, waxaan ka hadlayaa Ogadenia ama Somali State, waxbuu ku fiican yahay, mid kastana waxbuu ku xun yahay ama auna samayn karaynin. Programka dhaqaalaha markaan jabhadda aan akrinayay, fikiro badan baa jira oo dadku ayna ogeen. Wax yar ma la share garayn karaysaa?
Dhaqaalahana waddankeena dhaqaale kama jiro, dhaqaalihiis waa la baabiyey. Xoolahayna waxaa la yidhi waa contraband weeye. Wixii samafalahaa waxaa la yidhi waa jabhadda cunaysa, waa laga xayiray. Qofku hataa warshad rooti hadduu samaystay, jooxaa kumaalgelisaa la oranayay. Dadkeena si systematic ah, si ula kaca ayaa loo gaajaysiinayay, si gumaysiga loogu hayo, faqriga loogu hayo. Marka dhaqaalaha waddankeena waa in la dhiso weye. Bunuug waa inaan leenahay weye. Diyaaraduhu waa inay airportyadana ka duulaan weye. Waa in muxuu ahaa xoolaha iyaga ay faa'iidadooda waddankeena gasho weeye. Waa in annaga aan u talino weeye. Waxaan maqlayna mashruuc baa la samaynayaa, xoolaha Etoobiya gudaha waddanka lagu qalayo, aan banaanka loo dhoofinayo. Annaga xoolaha iyaga inaan dhoofsanayno, inaan gudaha ku qalayno, annagaa go'aankeeda iskale. Hantida iyada annagaa go'aankeeda iskale, annagaa naloo deynaya, annagaa maamulanayna. Waddankeena waddanka Afrika ugu barwaaqa badan weeye. Afar webi baan leenahay, dhulka ugu beera badan baan leenahay, xoolaha ugu badan baan leenahay, malmalka ugu badan adduunkaan leenahay. Waxaan leenahay muxuu xabagta adduunka ugu badan. Waxaan leenahay dad shaqeeyo adag baan leenahay. Marka dhaqaalahayga barnaamijkiisu waxa weeyaan annagii maamul deegaankoo siyaasad adag baan ka dejin doonaa si dhaqaalaha shacabkaygu uu horumar u sameeyo, oo sida adduunka oo kale waddankeenu ay u yeeshaan, oo uu furfurmo dhaqaalihiisa, oo horumarkiisa uu furfurmo, oo dadku noloshooda ay u abuurtaan, oo dadkeenu ay xirfad yeeshaan, oo ay koronto ay waddanka uu yeesho, biyogelin uu yeesho, wadooyin uu yeesho, jaamacado uu yeesho, oo uu yeesho muxuu ahaa maxadiya lagu barto, muxuu ahaa min diinta ilaa muxuu ahaa dayax gacmeedyada lagu dhoofayo. Marka dhaqaalaha waddankeena annagaa iskale, waana hormarinaynaa, mana aqbalayna in maaragta muxuu ahaa kii wax yar qaataba la yidhaho kontrabaan buu wadaa, laga daadsado, hadhowna maqala loo dhoofiyey meelo lamida.
So mana ogolaan inaad tiraahda in qofkii business sameynaya contraband baad sameynaysa in la dhaho?
Maya, dhaqaalahayga annagaa maamulanayna. Maamulka dowladda ayaa ka mas'uula inuu ganacsigana sharci u sameeyo, ganacsatada iyadoo ay shirkadooyin waaweyn samaystaan, in shati caadila waddanka laga bixiyo, in waddankeena buluug u yeesho, inuu yeesho nidaam dhaqaale oo aan exploitative ahayn, oo annagu aan maarata aanan gacanta horsanaynin, in xoolahaygu qiimo yeeshaan, in muxuu ahaa beerahayga iyo webiyadana qiimo yeesha, xoolahayna wax walba. Marka nidaam dhaqaale oo degan oo muxuu ahaa gacantaan ku hayna waa inuu noqdo wey. Oo waxa weya qofka xoolaha dhoofinaya la arka waa kontrabaan la oranayn, uu qofku si nidaamsan oo ku dhoofsanay, si nidaamsan wuxuu keensanay ku keensanay. Darisyada markuu la tacaamulayn xuquuqdooda la ilaaliyo, oo exploitation cidna aanay ku samaynin, oo muxuu ahaa xoolahooda la dhacay.
Waan gartay. Markay noqoto dad badan oo ciidan soo ahaan jiray oo jabhadda ka mid ah oo dhaawacmay baa jira, dad badan oo caawimaad u baahan baa jira oo la traumatize gareeyey, oo dad intiisa badan waxaad u malaysaa inay maskaxda ka wada xanuunsan yihiin oo u baahan yihiin caafimaad aanan ahayn kan jirka ka muuqda, iyo kuwa ah kuwa jirka ka muuqda oo u baahan in la daweeyo.
Maya, maxay tahay arrintaasito?
Waddan markuu dagaal galo, dib badan baa ka dhaca. Waataan hadda ay ka hadlayay. Wadamadaas waxaa loo sameeyaa mashruuc gaara oo la yidhaahdo, muxuu ahaa, reconstruction oo in la sameeyo wey, dib loo dhiso dhismayaashii burburay, shacabkii maskax.
Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin, akhyaarta sharafta badan. Ee kolley wareysiga gebagabadiisii baaban joognaa. Su-aasha u dambeysa taa un bay ahayd. Kadibna waxaa la weydiinayaa un xogayaha ee cidda uu salaamayo. Marka akhyaarteena sharafta badan, horta soo dhowaada inta gadaal ka timid kulligiinba. Halkaad nagala socotaan waa Xoriyadoon Online iyo barnaamijkeenii qiimaha badnaa oon kusoo qaadanay wareysiga aada iyo aada u xiiso badnaa. Kolley waa arkayaa Askar Guuleed oo qoslaya. Macnaha hadda waxaynu ka hadlaynay waa ONLFT dhabta ahayd, ONLFT Facebooka iyo baraha bulshada ee fadhi ku-dirirka ee ONLFta ay shakhsiyaadun yidhaahdaan annagaa ONLF ONLF idin barayna. Intaa midna ma ahayn, maasha Allah. Hadda waxaynu ka hadlaynay waa ONLFta dhabta ah iyo rabitaankeeda iyo hadafkeedu halka uu gaadhsiisan yahay, hadafkeeda dhow iyo midka dheer, mustaqbalka waxay higsanayaan, jidka ay marayaan, siyaasadda cusub ee hadda ONLF ay ku dhaqmayso ee lasoo baxday ee lagu bedelayo siyaasaddii hore, maadaama isbeddel kaleba uu gobolka ka jiro. Waxaasoo dhan ayaa halkan uu inoogu iftiimiyey xogayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee Mudane Maadi, Allaha xifdiyo. Marka halganka iyo dadka maanta hogaaminaya waxaynu ognahay inay tahay awoodda keliya ama cududda keliyaan ku faani karno inay ayaga yihiin. Taas baaba inoo muujinaysa. Taas marka waxaynu ka ogaanaynaa in ummadda tan ay jiraan dad halgankooda wakhtiga u bixiyey, islamarkaasina loogu kalsoonaan karo inay guusha kama dambaysta ah ay keenayaan. Waxyaalaha xusida mudan ee hadda waraysigan ee lala yeeshay xogayaha guud aada iyo aada u qiimaha badan waxaa ka mid a markii la weydiiyey su-aashii ahayd, adigu dalkii ee goormaad tegi doontaa ama dalka inteebaad joogtay, inayba ahayd jawaabtu uga jawaabay, anigu anytime baaban wadanka joogaaba, marnaba kama maqni. Waa runtii, waqtigaygaanu horay buu yidhi. Aasaasayaashii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ayuu ka tirsanaa. Hal daqiiqo oo maaragtay halgankaasuu ka maqnaana ma jirin. Marka dad badan oo sheeganaya inay dalka gudihiisa tagaan ama kasoo noqdaan waa uga dhow yahay, waa sidaa uu sheegay. Waana wax macnaha qofku inuu halgan ku jiro meeshuu joogaba ha noqotee way ka qiimo badan tahay inuu ama shaashad laga arko ama kaamarada soo qabtaan ama inuu halgamaa yahay isa soo muujiyo ama Facebooka kaga soo caanbaxo nin astaantu dhabarka kaga taalo. Laakiin qadiyaddu inay tahay naftaada iyo waktigaaga iyo fikirkaaga oo dhanba inaad u hurtid ee halgan muqadas ah oo ummadaada aada ugu dooneyso rabitaankeeda rasmiga ah iyo mustaqbalkeeda. Taas ayaa marka uu kaga jawaabay ee xoghayuhu uu yidhi, anigu marnaba dalka kama maqni, waktigayga iyo naftaydaba waa u huray. Marka waxyaalaha muhiimka ah ee aanu ka qaadanayno waraysigan waxaa inaa dadku ay fahmaan, wax badan ay ka qaataan ONLFT saxda ahayd ee dhabta ahayd. Ee waalmahan dambe waxaan arkaynaa qofku markuu in badan wax fiirfiiriyo inuu odhanayo, warwejiyada badan ee ONLF ka soo baxay waa maxay? Intan dambena ayba garba siman noqotay, astaamaha calanka la wada qaatay, wax badan isbedeleen. Laakiin ONLFta ee ummadan u maqan waa midaasuu ka turjumayo Mudane Maadey. Waxyaalaha muhiimka ah marka aynu qodobada kasoo qaadan karnana waxaa ka mid a oo aada iyo aad inoogu qiimaha badnaa oo halkan uu ku xusay wax had iyo jeer dadku ay muran ka keenaan oo uu ka mid yahay waxaa lagu magacaabo distoorka, oo dhagarqabe Cabdi Maxamuud Cumarba markii uu ka hadlayay isagu uu yidhi distoorka waa inay qasab ku laqaan ONLF hadday nabad doonayaan. Waxaan arkaynaa xoghayaha falsafadiisa culus iyo halganka iyo sida waxa uu raadinayo ay aragti dheer ugu qotonto. Waxa uu ka soo qaaday distoorku inuunaba qiimo lahayn, haddii la qaatana wax fiican oo lagu qaato uu leeyahay, laakiin ay tahay ummaddu waxay u socoto iyo fulinta awoodda xaqa aya ka talinta iyo rabitaanka ummadda inay iyagu jidkooda ku socdaan, taasoo mar walba noqonaysa waxyaalaha ummad ama jabhad xaqudirirhi ay hadafkeeda ka dhigato. Marka waxaa halkaa ka baxaya marka dad badan oon xogogaa lahayn, amaba qaarkood ay mararka qaarkood iska dhigayaan inay ONLF difaacaan ama ONLF ba ay shuruuda uga dhigaan distoorkii miyaa la qaatay iyo miyaa la qaadan doonaa. Macnaha xogayuhu wuxuu ka soo qaaday inay taasi wax qiimaba ku fadhidaba ayna jirin, laakiin ujeeddadu ay tahay qofku inuu ka hadlo isaga waxa rabitaankiisa iyo jidka uu ku socdo iyo sidoo xuquuqdiisa u rabo inuu xuquuq ahaan u helo. Taasna waxaan u malaynayaa qofka halkan ku jira ee la socda waraysigan inuu fahmayo waxa loo socda inay tahay distoorkii ma la qaatay iyo lama qaadan, laakiin ujeeddadu ay tahay ummaddani maxay doonaysay, halkeebay ka maraysaa, heerkeebay ka taagan tahay. Waxaa kale oo xogayuhu ka hadlay ONLF oo dad badan hadda su-aal soo celceliyaan oo baraha Facebooka xitaa lagaga dhigtay wax maaragtay lagaga doodo. Dad markaasaynu u sheegnay isku day xitaa hadafka ONLF inay turjumaan ay ka dhigayeen. ONLF ma hubkay dhigi doontaayoo ma xisbi siyaasiyay noqon doontaa? Hadday xisbi siyaasiya noqoto, ma waxay ka tanaasulaysaa halgankii dheeraa ee ay soo gashay? Iyada oo taas uu xogayuhu si buuxdaba uga jawaabayo ayaa wuxuu sheegay ONLF inay ka sal ballaadhan tahay ee koox qori wadata oo qori uun ku dagaalamaysa, laakiin ONLF ay marka horeba qaabkay u aasaasantay ahayd xisbi siyaasadeed oo dhinacyada halganka qeyb kasta ee u diyaara, haddii ay noqoto halganka hubaysan, halganka siyaasadeed, mar walbana marxaladii ay taagan tahay ONLF ay ku shaqaynayso. Marka marxaladda halganku ay taagan tahay iyo qoriguna ay ONLF marxaladda halganka iyo qoriga ku tahay, markii marxaladda halganka iyo siyaasadda iyo xisbinimadu ay taagan tahayna ay taasi shaqaynayso. Taasna marka waxay meesha ka saaraysaa dood fadhiid ah oo dadka qaar ay keenayeen oo ah haddiiba ONLF ay siyaasadda dhex gasho oo xisbi noqoto oo halganka ay xaggaa ku fidiso, waxay ka mid dhigan tahay inay isdhiibtay. Tusaale ahaan wuxuu soo qaadanayaa xoghayuhu ee halgankan inaan keliya lagu keenin qori, ee ayba iyadu aasaas u ahayd dhismihii hadda maamulkan ee Somali State, markaana ayba ahayd xisbi siyaasadeed. Haddana hadday xisbi siyaasadeed oo haddana u halgamaya xuquuqdii waddanka iyo aaya ka talintiisa ay xaq u leeyihiin haddii ay ka arkaan aragtida iyo shaashadda siyaasadda maanta dabaylahaas inay keeni karto, taasoo iyaduna ah ee falsafad cusub oo halgankan uu ku socdo ay hormoodka ka tahay ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ONLF, oo halgankeedu uu wejiyo ballaadhan uu kala leeyahay. Marka qofku marka halkaas uu ka ogaado dadka xaqa u leh inay ka hadlaan rabitaanka ONLF iyo hadafka higsanaysa maanta iyo berriba, waxaa halkaa ka caddaanaya halkaana inay ka baxayso ONLF xisbi siyaasiya ma noqon kartaa? Shalay ma ahayd, xogayuu taana meesha wuu ka saaray. Waxyaalaha u muhiimsan marka ee waraysigan aan ka qaadanaynaa waxay noqonaysaa in ummaddan ay u maqan yihiin jiil wanaagsan usoo halgamay, wakhtigooda usoo huray, islamarkaasina shacabka looga baahan yahay inay dareenkaas gacanta isugu geeyaan, ee lagana baxo oo laga digtoonaado dadka had iyo jeer raba inay sawir khaldan ONLF ka bixiyaan. Laakiin ONLF ay tahay kiyaan weyn ama nidaam weyn oo ummad u maqan, islamarkaasina adeegsanaya dhammaan awoodaha loo adeegsado halganka. Taas marka la ogaado, waxaa la ogaanayaa qofku inuuna ONLF isku siin karin astaan uu qaato, inuuna ONLF isku siin karin inuu xitaa ka mid ahaa ama qeyb halgame ahaa, laakiin ay tahay falsafad ballaaran oo ummadi leedahay, wakhtiganna loo baahan yahay gacanta in la isugu geeyo. Marka barnaamijkeena qiimaha badan oo taariikhiga ah ee akhyaarta waxaan ka codsanaynaa inaad sii sheergaraysaan si ay u gaadhaan akhyaarteenna inta kale ee warbaahinta ee Xorriyadoon Online. Waxay idinka mahad celinaysaa kulligiinba halgamayaasha qiimaha badan oo aan ujeedo dhammaantood ee sida fiican ay uga faa'iidaysteen, islamarkaasina ayaga laftooda u fidin doonaan rabitaanka dhabta ah iyo hadafka dhow ee mustaqbalka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya ONLF iyo mustaqbalkooda fog, oo hadda aynu fahamnay halka ay taagan tahay xaaladdu, haddii ay tahay dhinaca xaaladda hadda taagan ee wadahadallada, oo afhayeenku uu sheegay wadahadalladu inay ku socon doonaan qaabkii loogu talagalay, ee mararka qaarkood hadda ay bilow yihiin, ay dhici karto inay wadahadalladaasi noqdaan kuwo muddo qaata oo gorgortankooda leh, laakiin hawshuba hadda ay bilaabatay, oo uu ka hadlay xoghayuhu dhammaan siyaasadaha hadda socda, taxaalufka say uga yimid yihiin, sida ay xitaa Waxyaalaha u muhiimsan ee dadku ayna wax badan ka ogeyn siyaasadda cusub ee ONLF waxaa ka mid a inuu xitaa xoghayuhu tilmaamay ee hadafka kan maanta xitaa haddii dimuqraadiyadda Itoobiya lafteeda ay noolaanaysana inaanu kuwa kaalin ka geysto wax kula qaybsado noqono ilaa inta aanu hadafka iyaga rasmigaa ka gaadhayno, haddii loo baahdana inaanu difaacnaanu diyaaru nahay buu yidhi. Taas waxaad ka qaadanaysaa ee siyaasadda ballaadhan ee halgameed ee jabhadda ONLF ay ku jirto oo maanta ka bedelan tii shalay, dhinacyo badanna in laga fiiriyo u baahnaatay. Markaan soo ururino waraysiga xoghayaha guud ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, wuxuu ku soo ururiyey maanta halganka halka laga halgamayaa inay tahay mideynta ummadda iyo nabadda iyo xuquuqaha ay leedahay ee maamuleed iyo xuquuqaha ay leedahay ee aayaka talineed iyo xuquuqaha ay leedahay ee iskaashineed in dhammaan meel la isugu geeyo. Waxyaalaha ugu quruxda badan waxaa ka mid ah ee xoghayuhu hadda hoosta ka xariiqay hadalladiisa u dambeeyey in ummaddan xitaa diyaar u tahay xuquuqaheeda asaasiga ah ee ay ku leedahay Itoobiya inay marka hore soo dhacsato. Ee wuxuu xogayuhu halkaa ka xariiqay haddii xuquuqaha asaasiga hadda Itoobiya aan ku leenahay aan soo dhacsanno, waxaa inoo fududaanaysaa xuquuqaha iyo mustaqbalka fog rabitaankeenna oo ah aayaka talinta iyo ummaddan inay tahay ummad xor oo Soomaaliyeed in la heli doono, taas oo ah caqliga iyo garaadka oo shaqeeyey. Mar walba waxaan isaga digaynaa inaan wax badan ka qaadano kuwa sawirka xun ka bixinaya halgankan ummadeed ee Soomaaliyeed ee xornimadoonka ee shariifka ah ee dhammaan ummadaasi ee Soomaalida Galbeed ay ku midaysan tahay, manfacuna ugu jiro dhammaan ummadda Geeska Afrika iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Fadlan akhyaarteena qiimaha badan ee waxaynu isku macasalaamaynaynaa, ballanteenuna ay tahay inaan sii faafino barnaamijka. Tan iyo kulanti dambe, waa warbaahinta ee Xoriyadoon Online oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.